Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna uu doorka roon oo halkan aan idinku soo tabin doono haddii Eebe idmo. Midowda Afrika iyo Mareykanka oo dadaal dheer uu ku bixinayo soo afjaridda colaada dalka Etoobiya. TPLF iyo OLA oo sheegay inay ku dhow yihiin inay gacanta ay ku dhigaan magaalada Mille. Hogaamiyaha OLA oo cambaareeyey amaba ku gacan seeray in aysan jirin wax wadahadal ah oo ay la furayaan dowladda federaalka ee Etoobiya. Ciidamada TDF ta iyo weli kuwa OLA oo weerar kusoo qaaday magaalo muhiim u ah ciidamada militariga Etoobiya. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo deegaan muhiim ah kala wareegay ururka Al-Shabaab. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faah-faahsan oo halkan aan idinku soo tabin doono. Midowda Afrika iyo Mareykanka waxa ay u arkaan daaqad yar oo fursad u ah oo lagu soo afjarayo colaada ka socoto dalka Etoobiya, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Midowda Afrika maalnimadii shalay. Qaramada Midoobay oo ka digtay in halista iyo dagaalada ka socda dalka Etoobiya inay usii gudbaan dagaala sokeeye oo sii daba dheeraado. Ergeyga Midowda Afrika ee Geeska Afrika, madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Obasanjo, iyo madaxa siyaasadda ee Qaramada Midoobay ayaa labaduba warbixin ay siiyeen golaha ammaanka waxa ay ku sheegeen in wadahadallo ay la fureen ururka TPLF, kuwaasi oo ay ka dalbadeen in gargaar bini-aadinimo la gaarsiiyo. Obasanjo ayaa waxa uu sheegay in toddobaadka soo socdo la gaarsiin doono gargaar bini-aadinimo. Waxaa kaloo ay sheegtay Qaramada Midoobay qiyaastii 400,000 oo qof oo ku nool gobolka Tigreya in ay macluuli soo waajahday tan iyo markii dagaalka uu ka bilowday gobolkaasi sanadkii lasoo dhaafay. TPLF iyo OLA ayaa waxa ay sheegeen inay ku dhow yihiin inay gacanta ay ku dhigaan magaalada Mille oo ah magaalo istraatiiji ah. Dagaalo culculus ayaa waxa ay ka socdaan Mille oo ah aag istraatiiji ah oo marta wadada isku xirta Jabuuti iyo Addis Ababa. Dagaalkaasi oo ka socday aaggaasi toddobaad ayaa waxaa hadda uu noqonayaa ama uu gelayaa maalmihii ugu kharaaraa. Dhinacyada isgarabsanaya ee OLA iyo weliba Tigreega ayaa waxa ay sheegeen inay kusii siqayaan ama kusii ruqaansanayaan magaalada Mille oo hadda dagaalka uu ka socdo duleedkeeda. Waxa ay sheegeen ciidamada militariga Etoobiya iyo kuwa Canfarta oo weliba dagaalka qayb ka ah in ay isdifaaci doonaan, islamarkaasina ay haystaan ciidamo iyo weliba saanad ku filan oo ay iskaga difaacaan ciidamada Tigreega. Dagaalka ka socday aagga Mille oo socda muddo toddobaad ah ayaa waxaa halkaasi laga soo sheegayaa in la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaasina dagaalka ilaa iyo hadda aan lagu kala bixin. Labada dhinac mid kasta waxa uu sheeganayaa in guul uu ka gaaray, islamarkaasina uu jiro horumar ah in mid kasta uu sheeganayo in gacanta uu ku dhigay magaalada amaba laga saaray kooxdii horay u haysatay. Balse ilaa xog ogaal ah ayaa waxa ay sheegayaan in ilaa iyo hadda magaalada gudaheeda ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Etoobiya, aysan jirinna wax ciidan ah oo u dhow marka loo eego dagaalka halka uu ka socdo, inkasta oo TPF dhowr jeer ay sheegeen inay ku dhow yihiin inay galaan magaalada gudaha ay u galaan, islamarkaasina ay la wareegaan wadada muhiimka ee isku xirta Jabuuti iyo weliba Addis Ababa. Hogaamiyaha OLA ayaa waxa uu gadab uu ku dhuftay amaba uu diiday in aysan jirin wax wadahadal ah oo ay la furayaan dowladda federaalka ee Etoobiya. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa socday warar sheegayo in uu jiro wadahadal u dhexeeyo Abiy Axmed iyo weliba kuwa Tigreega. Hogaamiyahani ayaa waxa uu sheegay dhankooda inaysan jirin wax wadahadal ah oo ay la furayaan hogaamiyaha Abiy Axmed, islamarkaasina ay ka xigaan inay la galaan dagaal, islamarkaasina ay caasimada dalka ay ku galaan iyaga oo weliba dagaalayo, islamarkaasina aysan Abiy Axmed aysan ka baryeynin in xukunka ay la wareegaan. Jabhadani ayaa ah jabhad aada u xoog badan, islamarkaasina hubaysan. In badan oo ka mid ah gobolka Oromada.
Xukunto, islamarkaasina dadka Oromada ay u riyaaqeen sida ay u wado dagaalka, islamarkaasina si weyn ay usoo dhaweynayaan. Jabhadani ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay gacan saar la lahayd ururka TPLF, islamarkaasina waxa ay muujinaysay in ay iyaga laftooda ay yihiin kuwa soo hooyay gudaha muhiimka ah ee hadda ay u riyaaqayaan shacabka Oromiya. Qeyba ka mide shacabka Oromiya ayaa waxa ay siyaasad ahaan ku horqeybsan yihiin sida hadda dagaalka ay u wado OLA, islamarkaasina qaarkood waxa ay taageersan yihiin dowladda federaalka Itoobiya, halka kuwa kalena ay kasoo horjeedaan. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa la arkayey ciidamada maamulka Oromada kuwaasi oo isku dhiibayo ciidamada OLA, taasi oo weliba cabsi weyn ay soo waajahday ciidamada federaalka, maadaama kuwii gobolada ay bilaabeen inay isku dhiibaan OLA. Waxaa dagaalo xoogan ay ka socdaan weliba saddex jiha laga soo weeraray magaalada Dibri Birham, halkaasi oo weliba ah magaalo istraatiiji ah, ciidamada federaalka Itoobiyana ah magaalada qura ay gacantooda kusoo hartay, taasi oo la dhihi karo waxa ay u jirtaa 130 kilomitir magaalada Addis Ababa. Magaalada Dibri Birham ayaa waxaa ku hooyanayo qaxooti aada u fara badan, halkaasi oo hadda la arkayay in dagaalka ay OLA laba jiha ay kasoo weerareen, halka Tigree iyagana ay kasoo weerareen ciidamada TDF ta hal jiho, taasi oo maalmahan laga cabsi qabo in halkaasi uu ka dhaco dagaal aada u kharaar. Magaalada Dibri Birham ayaa waxa ay tahay magaalo muhiim ah, taasi oo ah magaalada qura ee kusoo hartay gacanta ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Haddii magaaladan lagala wareegana aysan jiri doonin magaalo kale oo dagaal uu ka dhici karo, taasina ay sahlayso in si fudud ay ciidamadani ay u galaan caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Balse ciidamada militariga ayaa waxa ay sheegayaan in ay iska caabin doonaan ciidamada OLA iyo kuwa Tigreya, ayna ka difaacan doonaan magaalada, waa sida hadalka ay u dhigeen, balse aan la garan doonin sida ay iskaga caabin doonaan, iyadoo laogyahay in goobo ka muhiimsan kuwani ay kala soo wareegeen. Haddii aynu aadno dhankaas iyo Soomaaliya, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Howlgalladani ayaa waxaa la sheegay in ciidamada ay kula wareegeen deegaano ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab dhowrkii sana ee lasoo dhaafay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda halkaasi ay geysay gobolka Gedo ayaa sheegay inay howlgalka intii uu socday ee si nabad ah ay kula wareegeen deegaanka Tuula Barwaaqo iyo deegaano kale, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay sheegeen saraakiisha inay weli howlgalka ay sii wadayaan, ayna doonayaan inay la wareegaan deegaano kale oo ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Toddobadii beri ee lasoo toddobaadkii lasoo dhaafay aandhehe ayaa ciidamada dowladda waxa ay howlgallo ay ka wadeen degmada Garbaharey iyo deegaana hoostaga, halkaasi oo lagu qabanayo doorashada golaha shacabka. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibadda naga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan mid ka xigo ku kulmeyn haddii ay beydmo, nabadgelyo.